Iyo dekadda wax ka soo ganacsada ama maxaan ku rahday bakhaaradiisa jooga aan xaq loogu lahayn waxa laga qaadana qasna dowlad aana gelin oo ay kow ka tahay markuu qofka badeecada dekeddan kala soo degaayo gaariga u imaanaya lacagaa laga qaadaa, lambarkeeda waa naqanaa, $30 oo gaari soo degida la yidhahda laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa wax lagu sheegay container jibin, maaliyad hubin, lacag hubin lagu sheegay oo calaa container $60 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag service lagu sheegay oo maxaan ku rahdaye ciidamada amniga oo meesha jooga oo hubinaya wixii iyo waraaqo uu firfiirinaya, iyadana oo $100 laga qaadaa. Contrafiiso wax lagu sheegay oo $20 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag guddiga ganacsatada u go'daaleya laga qaadaa. Waxaasoo lacag oo malaayiin ahoo invoice-yada iyo si ay ku bixiyeen iyo weliba lacagihii ay ka shubeen la heli kara laga qaada oo malaayiin dollar ah oo aqasna dowladda aana gelin. Waxaa kaloo intaa usii dheer checkpointiyada 2da kilomitr iyo barka dekeda ilaa maxaan ku rahdaye Bakaaro ama Suuq Bacaad ama meel kale, inta checkpointiyo ay taal checkpointi lacag ku dhiiban ma jirto. Gaariga ka soo baxa halka container wuxuu ku keenaa Gaalkacyo 200, 700 iyo 750 kilomitr lacag $1,100 iyo ilaa 1,200 uu ku keenaa. Gaariga candhameydlaha dekeda Xamar ka soo baxay ee Bakaaro tagana wuxuu maxaan ku rahdaye ku bixiyaa ninka ganacsato oo yacni la wada og yahay oo dee qiimaheeda laisla wada yaqaanaa $500 oo ay u dheerto. Maxaa intaas bedel 2 kilomitr 500, 750 kilomitrna waxa weeyaan 1,200. Waxaa intaa usii dheer marka ganacsatada ayada dekadaha kale ee dalkeenna ka jira wax aysan qabin oo dekeddaana ay qabto darteed in badeecado badan oo laga soo deji dekadaha kale Xamar la keenay inay ka faa'iido badin wax iyaga ay soo degsadaan. Waxaa mabaadi'da canshuurta ka mid ah cadaalad iyo sinaan inay tahay dal kasta oo markaa canshuur qaadaya ama urur goboleed kasta ama urur kasta oo system dowladeed uu ka dhexeeyo canshuurtu ay midaysan tahay in dhammaan ganacsida badeecadaha isku jaanka ay canshuurtooda siman tahay. Taas haddaan la helin waa xadgudub iyo maxaan ku rahday takoorid iyo dad gaar ah in ganacsigooda la baabi'inaayo, inay la tartamaanna ummadda kale laga reebayo. Waana wax standard ah oo markii shuruucda cashuuraha iyo mabaadi'da la akhriyo qodobada koowaad ama labaad ka ah waddanka sake. Arrinka cadaaladda iyo maxaan ku rahday usinaanta canshuurta, in la qaado canshuur ku dhisan daraasad inta ka gu'i karta dadka lana socota tabarta dakhligooda, lagana ilaaliyo canshuur labalaaban, in canshuurta si siman badeecadaha isku jaadka ah looga qaado. Waxaa weeyaan cadaaladda waxaan ogsoonahay hadda dalkan dowladuhu qaar waxa weeyaan ama dowlad goboleedyadiisan ku qanacsanaanin federaalka iyo dowladdeeni oo ka goonay sida Somaliland ha tidhaahdo, laakiin dalku waa isku furan yahay, waa hal dal oo federaal ah. Canshuurta laga qaado qofka Soomaaliya Muqdisho jooga dekad kasta in laga qaado xaq u leh, haddii kale lama tartami kara kuwa meelaha kale ka soo degay ganacsada ah ee maxaan ku rahay isweyniga yihiin. Waa arrin aas-aas u ah marka canshuur la qaadayo. Waxaa kaloo aas-aas u ah maxaan ku rahay canshuur marka la qaadayo u dabacsanaan xaaladaha, flexibility inay leedahay laftigeeda sharcigu qayb uu kaga jiro. Haddii arrinta culays uu ku timaado ama sicirku bararo ama cabasho ay timaado, dowladdu si deg deg inay ugu dhega nugushahay arrinka iyadana ay bedeli karto. Hadday tiknolojiyadii iyo adduunyadii iyo maxaan ku rahday isbedelaanna si fudud ay wixii ay u bedeli karto, maxaan ku rahday ay ugu gudbi karto. Waxaan ogsoonnahay annaga maanta lacagaha laga qaado dadkan gobolka Banaadir oo ay ka mid ahayd wixii hore loogu qaaday wax hadda soo kordhay oo VAT la leeyahay oo maxaan ku rahday canshuurta lagu daraya qiimaha qofka wuxuu gadanaya lagu daraya, dekedana waa looga qaadayey oo dowladdan tii ka horreysay waxa wanaan ku dartay iyadoo ganacsada laga codsaday Bakaare in kagama daba imaan karna oo dadka kama goosan karna halkan lagu siiya. Haddana mid kaloo dheeraada ayaa la soo rogay. Ganacsada dhammaan markaan weydiin halkaas waa noo xaqiijiya way jirtaa. Xaq ma loogu leeyahay marka arrinkaas sharcigana loo cuskaday waa arrin. Waxaa kaloo jiray ama jiraba dunidoo dhan saaidaar oona ka sheegnay nin maskiin ah oo isbitaalka Digfeer ama isbitaalka maxaan isbitaallada magaalada ka jira mid ka mid ah tegey, kaniinka uu gadanayo meel ay dunida ka jirtay ma jirto VAT ha la saaro.
Wiilka agoonka hooyadiisa ay caanaha kaga soo gaday, maxaan ku rahdaye, balaami caanaha la fadhiiday iyo iskuul kaga bixinaysay, markay lacagta tuurayso lacag ha ka gooda meel ay kaga jirta ma jirto. Waxaas oo dhan waxa lagu kala saari lahay oo lagu kala caddayn lahay waa xeer canshuur in la helo waayo. Dalkuna waa federaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinkan cabashada ee taagan ma ahan yacni in canshuur laga soo horjeedo, ma ahan inaan diidanna, oo waxaan wada ogsoonahay dhammaanteenba dadku waxa halkaas gaarsiiyey oo maanta waa la xallilay, waxbana aan la xallinin, suuqyada waaweyn ay weli xiran yihiin oon ogsoonahay waxaa weeyaan xaalad ay la shaqaysan waayeen inay jirto oo jaadadka kala duwan ee ganacsigoodana ku xiran.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, waa soo gabagabaynayaa mudane, waa 2 daqiiqa iyo raaci. Waxaan rabnaa marka de waqtigii baana fiirsanayna ma dhaqan 10 daqiiqa say ku dhamaatay meeqaan loola qabanaya guddoomiye ya. 6 daqiiqan marayna aadaad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan rabnaa marka, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan sheegnay canshuurta iyo fuule yaa laga jarayaa, maxay qaadan kartaa dadka, maxay ka go'i kartaa, intaba xeera lagu qeexaa. Dal dhan dunida ma jirto maanta qarniga 21aad dal xeer canshuur aan lahayn. Haddaan leenahay waa leenahay aan leenahay oo sharcigii 1984-tii aan xiganaynana, waxaan aan sheegno o dhan faad kama go'ayso, waa ina xadidan tahay inta canshuur laga qaadayo. Dalkuna federaaluu noqday. Dowladdu waxay ka gaabaysay waajibaadkii dowlad dhiska oo ugu horreeyey qodobka uuna amraaya 122 mabaadi'da guud ee miisaaniyadda oo ay tahay dowladdu inay wada xaajood kala dowladda federaalka ay xaajood kala gasho dowlad goboleedyada.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqti goor horu kaa dhammaaday.
6 daqiiqo 7 ugu barayaa xildhibaan Nuuxow.
Waa kaa dhammaadee, raallihow.
2 daqiiqo wada marka soo gabagabaysana bas, waa mahadsan tahay.
Raalli ahaa xildhibaan, waa ka dhamaatay haa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, waa mahadsan tihiin. Arrinkan waxaan rabnaa in xeer loo helo.
Mudanayaal, xildhibaanka 10 daqiiqa markii la siiyo wixii ka
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.